Gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Maxamuud Jaamac Warfaa, maalintii shalay waxaa shir yeeshay dhallinyarada deegaanka aad ka soo jeedo. Bal shirkaa iyo qodobadii ka soo baxay saad u arkaysaa?
Bal horta shirka iyo qodobadii ka soo baxay ee dambeeyaane, waxaan doonayaa arrin yaroo shalay meesha ka dhacay. Meesha horta waan fadhiyey, dhallinyaradu wayna soo casuuntay. Shirkaa aad og tahay bay meesha ku haysteen, maamulna way ku samaysanayeen. Dabeedna xildhibaankii reerku Axmed Timajilic meesha uu ka habaartamay. Horta waxaan meeshan u soo fadhiistay inaan raaligelin ka bixiyo oo aan idhaahdo war raalliha laga ahaado gefkaa iyo habaarkaa shalay xildhibaanka iyaga ka soo yeedhay ee aanaan filayn. Yaa ileen afaadan lahayn lama qabto. Waxaan igu naxdin noqotay raggii Somaliland madaxweynayaasha ka soo noqday ee qaarna nool yihiin, qaarna ay dhinteen, ee dad kuwa dhintay uu ka mid ahaa Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allah ya raxma, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto. Raggaas waxay nagu noqotay afkalaqaad iyo qaadan waabay dadkaygii odayaashahay meesha fadhiyay ee ku noqotay. Markaa horta raaligelin baan ka bixinayaa inta nool ah oo uu ku jiro uu kow ka yahay Daahir Riyaale Kaahin, Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo iyo madaxweynaha maanta talada dalka haya Muuse Biixi. Waan u ducaynayaa iyagana, cimri dherar iyo caafimaad baan ugu ducaynayaa. Madaxweynaha maanta talada dalka hayana waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu fududeeya xilka aad haysid. Annaga reerka iyaga loogama baran cabasho iyo isjiijiidad iyo habaar midna loogama. Reer milge iyo sharaf iyo karaamaba ku dhexla bulshada ay ku nool yihiin baanu ahayn. Ereygaasi shalay toole wuxuu nagu noqday erey afka weyn buu nagu noqday. Habaar waa dibad, maanaan filayn. Raaligelin baan ka bixinayaa anoo ku hadlaya magaca beesha Axmed Sheekh Isxaaq, siyaasigoodiina ah. Raaligelin baan ka bixiyey. Intii uu habaarayna waan u duceeyey. Ducadeydaasaa maanta la aqbalayaa oon Ilaahay ka baryayaa inuu aqbalo, waayo ducadaasi duca daalin bay ahayd, dulmi bay ahayd. Taasi baan qaba anugu. Waan u ducaynayaa. Wixii dhintayna Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, kuwa joogana caafimaad qab iyo cimri dharar baan Ilaahay uga baryayaa. Markaa raallina ha ahaato, waa raaligelin baanu ka bixinay anoo ku hadlaya magaca beesha Axmed Sheekh Isxaaq, siyaasigoodiina ah.
Taa markaynu ka nimaadno, waxaa jira tabashooyin kala duwan oo intii shirkaasi socday ama qodobadiisa laga soo saaro la xidhiidha inay xisbigii Kulmiye iyo xukuumaddiisaba ka tabanayaan. Taasi maana jirin?
War horta wax waa la kala taban karaa oo tabasho way jiraysaa weligeed iyo allaheedba, waana soo jirtay waana jiraysaa. Tabashadu waa halkeeda, laakiin habaar baan meesha qaban, habaar ayaa meesha qaban. Waa la kala tabanayaa, wax waa la sans odhanayaa. Markaa anugu waxaan ka hadlayaa kelmadda habaarka ah. Midda kale, tabashada laftigeeda haddaan dib ugu noqdo, tabashada ugu weyn ee reerku wax tabanaya waxay hayaan xisbi bay ka soo jeedeen. Liiskii musharaxiinta oo ana Axmed Timajilicoonu wadnay wuu ku soo bixi waayey. Xisbi kale ayaanu ula tagno, wuu naga aqbalay, wuu soo baxay. Madaxweyne Maxamed, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi odayaashii Toljecle wuu u yeedhay. Waxaanu ahayn reerka keliya ee uu u yeedhay, ee uu raaligelin siiyey, ee uu yidhi ii duceeya, khalad baa dhacay uu ku yidhi. In allaaliya intii liiska laga tegey reerka keliyaati u yeedhay baanu ahay. Waryaahay, dad milgalaanu nahay. Madaxweynaa noo yeedhay in aanu qaadanno oo aanu cafis iyo masaamax nidhaahnay nala ahayd oo ayay nala ahayd, ee inaanu habaar iyo magaranaysaayey iyo waxaan meesha qaban aanu ka daba keenno may ahayn. Marka isaguna waa madaxweyne, wuu noo yeedhay, wuuna casuumay, odayaashii oo dhan buu u yeedhay, raaligelin xaal ii duceeyo. Xataa meesha gudaheeda ka yidhi khalad baa dhacay buuri. Soo maad garan? Ma odhanaya buu yidhi anaa sameeyo, anaa dee ahaa odaygii meesha. Soo maad garan? Way dhacday buuri. Soo maad garan? Dabeedna waanu qaadanay, halkaasaanan ku ilownay arrintaa. Markaa dee beel karaamalaanu haynay, madaxweynuhuna wuuna sharfay, annaguna waanu qaadanay. Sidaasayna arrintu ku dhammaatay. Marka waxaan dambe ee ka daba yimi iyo cabashooyinka liid wax reerka looga bartayba mahay. Lama arag nin Toljeclaa oo cid caayaya ama cid caanjuweerfaynaya. Waxaa TV-ga laga hadlaya ee la qaylinayo ma naqaano.
Ummaddu wayna karaamaysaa, wayna sharaftaa.
Maxamuud Jaamac Warfaa, maanay muuqan in dhallinyaradii iyo dadkii siyaasiyiinta ahaa oo ay hore u yaraysatay ay xukuumaddu maanta ka wareegay inay tegeen xisbiyada mucaaradka?
Horta wax yaraysi la yidhahdaa ma jiro, wax yaraysi la yidhaahdaa ma jiro. Annaga Axmed Sheekh Isxaaq haddaanu nahay, cidibarna ma yaraysato. Qur-aan kugu sheego, dadka karaamaanu ku dhexlaynaa iyo sharaf. Cidna yaraysataa ma jirto, cid aanu gooni uga cabanaynaana ma jirto. Wixii aanu tabanayna ee naga maqan ah, dad sharaf ku doonaanu nahay, dad cay iyo xanaaq ku doona ma nihin. Marka beeshuna dee adeer xisbiga ashqaas way ka tagtay xisbiga Kulmiye, laakiin beeshu adeer waa halkeedii, halkeedii bay joogtaa. Anaa ugu odaya, anay ila joogaan. Yaa beeshu meel kale tegi mayso, xisbigaa Kulmiye ahaanaysa.
Dadka qaarkood waxay idhaahdaan Maxamuud Jaamac iyo dhowr kale ayaaba ku hadhay xisbigii Kulmiye marka deegaanka la eego. Arrintaa maxaa ka jira?
Marka degaankayga la eego, Maxamuud Jaamac iyo dhowr kale kumay hadhin, dhowr baa naga tegey. Dhowr ninkaa musharaxa ka noqda ee halkaa golaha wakiilada iyo laba saddex nin oo kaleaba naga tegeyba. Cid kale oo tagtay ma jiro. Sideedabana dee xisbiga waa lagu soo baxaa oo ninku dee doorashada waanuna ugu abaal haynaa oo dad abaalka daran ma nihin. Xisbiga Waddani dee abaal baan ugu haynaa oo wuuna sharfay oo wuuna karaameeyey, yaa oo ka abaal dari mayno. Laakiin beeshu halkeedii bay joogtaa. Beeshuna ma aha sida beelaha kale dad socsocdo oo kolba meel tago oo kolba meel dhadhamo u raaca maahee, waa beel rasiina, halkeedaasay joogtaa, halkeedaasaa lalagu ogyahay.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray urar siyaasadeed oo la furayo. Dadka qaarkood waxay leeyihiin waxaa dhabarka soo taabtay xisbigii Kulmiye xukuumadda. Arrintaas ma jirtaa?
Wax allaaliya wax la soo taabtay iyo wax loo iljabiyey iyo wax loo suuldhabaalayay midna ma jiree. Nin waliba xaq buu u leeyahay oo dastuurkaa sheegaya oo waa la isdooran karaa, waxna waa la dooran karaa. Nin walibana ninkii furanaya iyo ninkii aan furanayn wataasoo waxaa la yidhi ururadu way furan yihiin, xeer baana furay oo jideeyey. Marka annagu cidna dhabarka kama taabanno, cidna si gooniya gacanta uma qabanno, cidna ma riixno. Ninkii dee dadaale ee ku soo baxa calalihiisa, ninkii aan dadaalina ku soo bixi waayin dee isagay u taallaa. Markaa ma filayo in madaxweynaha iyo xisbiga Kulmiya toona midna cidna uu isagu wato oo uu gaar u wato oo uu cid ku xumaynayo, ma filayo inay taasi jirto.
Ugu dambeyntii guddoomiye, maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxay warar kala duwan iyo guux xagga xisbiga dhexdiisa oo la xidhiidhay in isbeddel uu xukuumadda ku sameynayo madaxweynuhu. Ada waxaad ahayd dadka inta badan la soo shaqeeyey, ma laga yaabo in arrintaasi dhacdo, sidoo kalena aad ka mid noqoto xubnahaas?
Axmed, horta adeer waa run, Muuse dee waan la soo shaqeeyey, mar guddoomiyahaygii buu ahaa, dadka ugu dhadhowna waan ka mid ahaa. Anigiyo Muuse meel alla meel aanu ku kala tagnayna ma jirto. Sanqadhana waan maqlayay in rashafal jiro oo wax laisku beddelayo. Dee madaxweynuhu haddii igu soo daro waa alxamdulilah, haddii aan iska waayana nin ka cadhoonaya oo ka tegaya oo sida dadka qaar dudaya ma yihi, waayo anigu Muuse isaga oo guddoomiye xisbiya ayaan la joogay oon la soo shaqeeyey oo dad badanoo xisbigahi ay iska yaaceen. Maanta isagoo madaxweyne ah oo jamhuuriyaddii Somaliland madaxweynaheedii ah meel aan uga tabagaran maayo iyo cidaan ku beddesho toona, waayo maanta anu nin mucaarad ah oo aan bilow oo imika qaylinaya u tegi kari maayo. Anugu Muusaan la joogayaa markuu dhammaysta calalaheeda, yaa marka halkaasaa laygu ogaanaya oo aan ahay oo laygu soo hagaagaya.